بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في محرمات الإحرام. Wuxuu u fasal yahay qofku markuu xajka iyo cumrada uu soo xirto waxyaalo laga xarimay oo inuu sameeyo ay xaaraan ka tahay. Marba haddii qofku xajkii uu xirto ama cumradii uu xirto, waxaa jira ashyaa fara badan ee sharcigu uu ka xarimay. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala almuxrimi, qofkii soo xirtay xajkii ama cumradii soo xirtay, 10 ashyaa'a, 10 shay ayaa ka xaaraan ah. 10 shay waa xaaraan inuu sameeyo qofku marba hadduu soo xirtay xajkii iyo cumradii. Lubsulmakhiidi, shay la tolay labisashadiisii, maro tolan inuu labisto, sida shaatigii, qamiiskii, macawistii, sarwaalkii, kastuumadii, funaanadii, waxyaalahaasoo dhan inuu labisto waa xaaraan. Waa hadduu yahay nin ragow, raggaa loola jeeda, raggii waxyaalaha makhiidka ah inay labistaan xaaraan weyn. Wa taqdiyatu ra'si, madaxa daboolidiisii ayaa xaaraan ah. Qofka ragga ah ee xaajiga ama cumraysanaya waxaa kaloo xaaraan ka ah madaxa inuu daboolo, ama cimaamad ha ku daboosho ama koofiye ha ku daboosho ama wax kale ha ku daboolo, xaaraan wey madaxii inuu daboolo. Min arajuli, ninka xaggiisa xaal uu ka ahaaday madaxaas, yacni madaxa la leeyahay in la daboolaahi waa xaaraan, waa madaxa ragga. Ama haweeneyda maya, madaxeeda waa waajib inay asturato, waajib weeye inay asturato, ama muxrim ha noqoto ama yaysan muxrim noqon, waa xaaraan dee, iyadu mar faydi karto madaxeeda. Walwajhi wa taqdiyatu lwajhi, wejiga daboolidiisii waa xaaraan isagana. Min almar'ati, haweeneyda xaggeeda xaal wejigu uu ka ahaaday. Haweeneydii marba haddii xaj ay soo xirato ama cumro ay soo xirato, inay dhashareerkii qaadato oo wejigii ay daboolato xaaraan wey, liannahu nahya ku soo arooray oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu reebay oo wuu xarimay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jiray xadiis Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen Cabdillaahi bni Cumar ana rajulan sa'ala annabiya, ninaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maa yalbasu almuxrimu min athiyaab, qofka muxrimka ah ee xajkii iyo cumradii mid ka mida soo xirtay muxuu labisan karaa xagga dharka, dharka muxuu labisan karaa? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa yalbasu alqamiisa wala alcamaa'ima, qamiisna ma labisan karo, cimaamadana ma labisan karo. Waa raggiia laga hadlahayaa. Wala saraawiilaati, surweellana ma labisan karo, surweel. Walalbaraanisa, koofiyana ma labisan karo, koofi. Walalkhifaafa, khufyaalkiina ma labisan karo. Khufka waa khufka horaanu ku soo qaadanay kitaabu dahaara ayaan ku soo qaadanay. Ilaa axadun, axad maahane, axadkaasoo laa yajidu naclayni, laba kobood aan heli karin, labadaas khuf mooye kobo ma haysto uu ku socdo, falyalbas khufayni, laba khuf qofkaasi ha labisto, walyaqdachumaa, hana jaro labada khuf, asfala min alkacbayn, labada anqow meesha ka hoos intii ka hooseysa markaa ha ka jaro, si ay kobihii oo kale ugu noqdaan, kobihii oo kale si ay ugu noqdaan. Walaa talbasuu min athiyaabi shay-an, dharka xaggoodana waxba ha ka labisanina uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam, shaygaasoo masahu azacfaraanu aw warsun, zacfaraan uu taabtay ama warsi. Warsi waa nabaad ayib, udug waa caraf, waa nabaad wax lagu carfiyo oo lagu udgiyo, waa diibka xaaraan. Zaada albukhaariyu, Bukhaari wuxuu siyaadiyey: walaa tantaqib ilmar'atu, islaantuna yaysan indha xiranin oo indhaheeda yaysan xiranin, yani wejigeeda yaysan xiranin, indha shareer yaysan qaadanin. Islaantaasoo almuxrimatu ee muxrimada ahay xajkii ama cumradii soo xiratay. Walaa talbasu lqufaasayni, khuf gacmeedkana yaysan labisan. Khuf gacmeedka waxaa weeye waxaa haweenku ay gacmaha ku asturtaan oo gacmaha ay gashanayaan, kaana lama ogolo yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam haweeneydii marba haddii ay soo xirato xajkii ama cumradii.
Wa tarjiilu shacri, tinta shanlaynteedii ayaa xaaraan ah. Tintii in la shanleeyo qofku hadduu xaaji yahay ama uu cumradii uu soo xirto. Laakiin mas'aladan sheekha raximah ullahu tacaala tinta shanlaynteedii wuxuu ku soo daray muxaramaat ulixraam. Amaa kutubtii hore aanu soo qaadan jirnay dhammaantood kuma aysan dari jirin muxaramaat ulixraam, yacni tinta in la shanleeyo qofka xaajigu uu tintiisa shanleeyo kutubta hore kuma aanan soo mari jirin. Kutubta waaweyn ee fiqhiguna ma sheegaan yacni masaladan inay xaaraan tahay shanlada. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala wuxuu ku sheegay kitaabkiisa majmuuca ah qofka xaajigu tinta inuu shanlaysto xaaraan ma ahanuu yiri, laakinahu makruuh, laakiin waa karaahiyo, leanna waxaa dhici karta in tintii ay kaa googo'do. Haddii hal tin ay kaa go'dana adigoo xaj kuu xihan yahay ama cumra kuu xihan tahay, hal koombo raashinaa waajib kugu noqonay. Laba tin haddii kaa go'dana laba koombo, saddex tin haddii kaa go'dana neefaaba kugu waajibay. Marka Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala wuxuu leeyahay xaaraan ma aha tinta in la shanlaysto, laakiin waa karaahiyo, oo waxaa laga baqi in tintu ay kaa go'go'do. Oo haddii kaa go'dana dee waa xaaraam, tin go'aysa lama ogola. Wa xalquhu, xalqu shacri, tinta xiiriddeedii iyadana xaaraan ah, iyadoon la gaarin wakhtigii tinta la xiiri lahaa. Ilaa hore waxaan u soo qaadannay arkaanulxaj waxaa ka mid ahaa xalqu ra'si, madaxa in la xiiro, arkaanta xajkii ka mid ahayd. Laakiin goormaa la xiiri? Wakhtigeedii markii la gaaruu rukni noqonayo. Wakhtiga tinta la xiiranayo waa maalinta ciidda, ciidda la yidhaha ciidul adxaa, oo bisha Dilxija ay 10 tahay, markaasaa la xiiran. Ka horna waa xaaraan. Intii ruknigii laga gaarayo, wakhtigii la xiiran jiray inta laga gaarayo waa xaaraan weeye tintii in la xiiro. Ama ha noqdo qofkaas tinta yacni xiiranaya sawaaun kaana rajulan aw imra'a, labadaba xaaraan wey. Ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, lama ogola, xaaraan weye tinta xiirashadeedii iyadoon la gaarin wakhtigii ragguna ay xiiran lahaayeen, dumarkuna ay gaabsan lahaayeen. Wakhtiga iyadoon la gaarin waa xaaraan. Waxaa kaloo xiirashada la mid ah oo iyaduna xaaraan ah ataqsiir, tinta in la gaabiyo iyadoon wakhtigeedii la gaarin, wakhtigii la xiiran jiray ama wakhtigii la gaabsan jiray iyadoon la gaarin tintii inaad gaabsato oo soo jarato waa xaaraan wey, marba haddaad xajkii xiratay ama cumradii. Wa taqliimu aladfaari wa taqliimu aladaafiri, xijiyaha jarashadoodiiyaa xaaraan ah. Waxyaalaha kale oo xaajiga laga xarimay waxaa ka mid ah tin cijiyihii inuu jarto, iyadana xaaraan wey, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, xaaraan wey cijiyaha jarashadooda. Maxaa yeelay waa limaa fii dalika min atarafuhi, waxaa ku sugan raaxaysi almunaafi ee diidaya liqowlihi, nabiga hadalkiisii diidaya oo khilaafaya sala allahu calayh wasalam, alxaaju ashcahu aqbaru. Xaajigu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam ashcahu mid basaasan wa xarxarago meesha looma imaan. Xaajiga waa inuu basaasan yahay. Aqbaru mid boorle wa, xaajiga mid basaasan oo boorle wayuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka cijiya jarasho isagana xaaraan wey, lama ogola. Oo taasi waxay ka hor imaaneen basaasnimadii nabigu uu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xaaraan wey cijiyaha jarashadooda, raggana looma ogola, haweenkana looma ogola. Wadiibu, diibkii ayaa xaaraan ah, iscarfintii wey diibka, bimacnaa tadayub ayaa loola jeedaa, in lays tadayubiyo oo layscarfiyo raggii iyo dumarkii labadaba waa ka xaaraan wey. Oo xaajigii inuu iscarfiyo oo catar iyo barafuun iyo wax carfaya inuu marmarsado ayadana xaaraan wey. Catar iyo keliya shardi ma ahan iyo barafuun keliya shardi ma ahane, waxaa la mid a saabuunahan innagu hadda aanu ku qubaysanayno, qaybaha carfaya xaajigu ma bannaano inuu ku qubaysto. Saabuuna waxaa jira yacni caraf ay ku dhex jirto oo qofka hadduu ku qubaysto uu soo carfayaa jira. Saabuunaha noocaas oo kale xaajigu waa xaaraan, kuma qubaysan karo. Waxaa jira saabuun ay ku qoran tahay saabuunu alixraam, saabuunu alixraam oo loogu talagalay qofka xaajigu inuu ku qubaysto, waa saabuun wax carafa aan lahayn, taasaa la doonay xaajigu inuu ku qubaysto. Saabuunta noocaas saabuun alixraam ayaa ku qoran, waa saabuun loogu talagalay xujaydu inay ku qubaystaan loogu talagalay. Amaa saabuunahan hadda aanu ku qubaysanno oo udgaya oo carfaya xaaraan wey, wuxuu soo gelahayaa Wadiibu aa xaaraana, carafti inaad wax ismarmariso kaliya ma aha, saabuunaha carfaya iyadana waa la mid soo gelaya, lama ogola iyagana. Wa qatlu saydi, ugaarka dilkiisii ayaa xaaraan ah. Waxaa kaloo xaaraana qofkii xaajiga ahaa inuu ugaarto isagoo xajka iyo cumradii ay u xiran yihiin, ugaarashada iyadana xaaraan. Saydkaas laakiin waxaa shardi ah asaydu albariyu, waa inuu yahay ugaarta beriga ku nool. Ama haddii ugaartu ay tahay saydulbaxri, haddii ugaarku uu badda uu ku nool yahay, way bannaan tahay xaajigii markaa inuu malaygii iyo kalluunkii waxyaalaha waa cuni karaa, wuuna soo ugaaran karaa kuwa badda ku jira. Waxaa la diidaya waxaa weeye kuwa berriga jooga, biciidkii iyo sagaaradii iyo goodirkii iyo waxyaalaha inuu soo disho, dameer farowgii iyo waxyaalaha inuu soo ugaartuu soo dishado kuwa barriga ku nool, kuwaas wey waxaa la diidayo. Waa asaydu albariyu alwaxshiyu alma'kuulu. Saydka hadduu bari yahay oo waxshi uu yahay, waxshi maxaa lagala jeedaa? Kuwa duurka ku nool. Waxshi la yidhi maxaa baxay? Dee xoolahan caadiga ah oo geela iyo ariga iyo waa cuni karaa oo qalan karaa. Waxaa la diidaya waxaa weeye asaydu albariyu alwaxshiyu alma'kuul, kaas wey waxaa la diidaya. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: uxilad lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay bahiimatu lancaami, nicmooleyda neefkoodii inaad qalataan cuntaan xalaal ayaa laydinkaga dhigay. Ilaa maa ayoladii kii maahana yutlaa calaykum, dushiina lagu akhrinayo, hayra muxilli saydi, ugaarka mid xalaal ka dhiganaya hayrkii xaal uu yahay shakhsigu. Lama ogola weeye inaad xalaal ka dhigataan. Hayra muxilli saydi, ugaarka kuwa xalaal ka dhiganaya hayrkood xaal aad tihiin. Walxaal xalaal ka dhiganaya antum adinkuna xurumun aad tihiin kuwa xajkii soo xirtay. Idinkuu xajkii soo xirtay ama cumro soo xirtay inaad ugaarkii xalaal ka dhigataan dilkiisii iyo qalashadiisii iyo waa xaaraamu Ilaahay leeyahay jala jalaaluh. Wa caqdu nikaaxi, nikaaxa xiriddiisii ayaa xaaraan ah. Waxyaalaha xaajiga laga xarimay waxaa ka mid ah inuu nikaax galo. Waa ninkii waa xaaji, gabaruu nikaaxsanahay, xaaraan wey, lama ogolo. Ama gabar maba nikaaxinayee weliyuu ka noqday, waa aabbihii, aabbihii way gabar u dhaluu nikaaxinayo, isagoo waxma nikaaxsanayo, gabadhiisii uu nin ku diraya isagoo xajkii uu u xiran yahay ama cumradii ay u xiran tahay, xaaraan wey. Caqdu nikaax biwakaalatin walaa wilaaya, wakaalana kama noqon karo, wilaayana kama noqon karo. Wakaalada waxaa la mid sidaas oo kale, adigoo xajkii jooga ayaa waxaa lagu yidhi waan ku wakiishay gabadha heble la yidhaah nikaaxeedii iisoo aqbal, qabiltu nikaaxahaa lifulaanin dheh, qabiltu nikaaxahaa lifulaanin, gabadha nikaaxeedii hebelaan u aqbalay dheh, adagu intaas bis ii dheh. Xajkiiana kuu xiran, cumradii way kuu xirantaha, xaaraan wey, lama ogola. Wilaayana kuma yacni caqdi kuma samayn kartid, wakaalana kuma samayn kartid, oo qof kalena wakiil kama noqon kartid, adiguna ma guursan kartid, qofna uma guurin kartid, xaaraan wey. De marka masaladan xaaraam ha noqotay, ulajeeddada waxaa weeye ma ansaxayaa nikaaxi? Maya, ma ansaxayo, waana xaaraan, mana ansaxayo nikaaxi. Qof xaj ku jira oo cumro ku jira oo cumradii u xiran tahay ama xajkii uu u xiran yahay, xaaraan wey, nikaaxiina kama ansaxayo, ma ansaxayo. Rawaa Muslim wakayruhu can Cuthmaan bni Cafaan qaal, waxaa Imaam Muslim iyo keyrkiisu ay ka wariyeen Sayidina Cuthmaan inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: laa yankixu almuxrimu walaa yunkax. Muxrimkii xajka soo xirtay ama cumrada soo xirtay waxba ma nikaaxsado, walaa yunkax, asna waxba laguma nikaaxiyo, laguma nikaaxinayo, isna ma nikaaxiyo, walaa yunkax, asnaga waxba laguma nikaaxiyo. Walwad'u, wad'igii ayaa xaaraana, waa isticmaalkii haweenkii raggii haweenkii iyagoo xajkii ninkii uu u xiran yahay haweenaydiisii la socotay inuu isticmaalo oo gogol uu la galo, xaaraan wey, ma isticmaali karo jimaacaas, xaaraan wey, isagana lama ogolo. Walwad'u, wadigii ayaa xaaraan ah. Walmubaasharatu, taataabashadii ayaa xaaraana, bishahwatin uu ku taabto haweenaydiisii xaajigii, xaajiyadii la socota xaaskii uu qabay Markaasuu taataabanoo shahwo iyo dhunkoosho iyo waxyaalahaasoo dhan uu ku samayn, waa xaaraan wey. Yacni inuu jimaaco ma doonayo oo uu la seexdo, laakiin wuxuu rabaa kor meelaha inuu ka taataabto, xaaraan wey. Xataa taabasho shahwo ah lama ogolo. Mubaashara bishahwatin la yidhi maxaa baxay? Si kale waa u taaban karaa, laakiin asagoo shahwo ula jeeda iyo istimtaac ula jeeda maya, xaaraan wey. Hadduu si kale u taabto oo gacanta uu ku dhego, qofkii waa lumaysaa uu isleeyahay haweenaydii, dadkan faraha badan yaysan ku dhex lumin, oo gacanta intuu qabto oo dee sidaa maaragtahay uu gacanta u haysto asoon shahwo kala jeedin ee kala jeeda qofkan meeshan mataqaana yaysan ku dhex lumin xujaydan faraha badan, taa lama diidayo. Waxaa la diidaya waxaa weeye istimtaac iyo adoo shahwo iyo waxyaalaha ula jeeda, xaaraan wey taas. Wa fii jamiici dalika alfidyatu. Sheekhu hadda wuxuusan sheegin mas'alo inta badan kutubta aanu ku soo qaadan jirnay oo muxaramaat ulixraam, kutubta waaweyna ee qoraan oo fiqiga. Masaladaas waxaa weeye duhniga, kaana rajulan aw imra'atan, xaajigu ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, saliid ama subag iyo waxyaalahaas o dhan looma ogola, ma marsan karo. Waxyaalaha muxaramaadka ay ka mid tahay, ragga iyo dumarka labaduba ma saliidaysan karaan oo saliid ma marsan karaan. Wa fii jamiici dalika alfidyatu, wa fii jamiici dalika almuxaram, shaygaas la xarimay dhammaantiis alfidyatu fidyo ayaa ahaatay. Fidyo waxbaa ka waajibay. Waxyaalaha aanu soo sheegnay oo 10-ka ah wax ka mid a hadduu xaajigu uu ku dhaco oo u sameeyo, fidyaa laga rabaa, fidyaa ka waajibay. Fidyada waxaa weeye waa inuu ama neef uu gowraco, oo sidan soo socota fidyada iyadoo faahfaahsan ayuu sheekhu noo sheegi doono. Ilaa caqda nikaaxi, nikaaxa xidhiddiisa maahane. Isaga nikaax hadduu xaajigii gabar uu ku dhex nikaaxsado xajkii dhexdiisii ama qof uu wakiil uu ka noqdo, fa innahu nikaaxu laa yancaqidu, ma xirmayo. De kaas maba xirmo, wax ansaxaya maba aha. Marka isaga waxba kama waajibaan, ilaa nikaaxiyaanba u ansixaynba. Hadduu marka nikaax uu sameeyo isagoo xajkii uu ku jira, nikaaxiyaanba ansixaynba, marka waxba kama waajibayaan isaga nikaax hadduu sameeyo, ilaa maba ansixine. Walaa yufsiduhu, xajka ma fasaadiyo oo ma buriyo, ila alwad'u, isticmaal maahane, fi lfarji, cawro dhexdeeda uu isticmaalay. Xaaskiisii cawradiisii ayuu isticmaalay, waa xaaskiisii uu la seexday, wuu jimaacay, wuu isticmaalay. Xajka halkaas mas'ala burin karta. Waxyaalihii muxaramaadka ahaayoo 10-ka aanu soo sheegnay dhammaantood hadduu sameeyo xajku kama burayo, laakiin waxbaa lagu leeyahay, fidyaa lagu leeyahay. Hal mas'ala xajka burin karta muxaramaadkii aanu soo marnay 10-kii. Halkaa masale maxay tahay? Xaaskiisii hadduu isticmaalo, halkaas masala xajka burin karta. Xaaskiisii hadduu isticmaalo xaj ma jiro, xajkii waa u dhammaaday, waa ka buray xajkii, waa fasaaday. Walaa yakhruju, hadduu marka fasaaday oo haweenaydiis intuu la seexday uu isticmaalay xajkii uu ka fasaaday, ma diyaaradu iska soo raaci? Wuxuu leeyahay dee waxbaba iima xirrey, xajba ma jira, waa iska iman miyuu leeyahy? Diyaaradda ha laygu qoro, xajkii waa iga buray, saa miyuu leeyahay? Walaa yakhruju, kama baxayo, minhu min alxaji, xajka xaggiisa, bilfasaad, bisababi alfasaad, fasaad xajku uu ka fasaaday sababteeda xajka ugama baxayo. Ma dhahayo xajkii waa iga burayo, islaanteedii aan isticmaalaye, diyaaraddan isku soo qori, maya. Asoo xajkii uu kaa buray ayaad haddana dhammaystirin, xajna fara kuma haysid, xajna fara kuma haysid. Haddana waxaa weeye isagoo xaj uusan kuu jirin, waa cibaadada keligeed ah ee sharcigu uu yidhi iyadoo burtay ha la dhammaystiro. Hadda salaaddii fiiri, salaaddii hadday kaa burto sharcigu kuma dhahayo haba kaa burtay iska dhammaystiro, ma jirto. Salaad hadday kaa burto meesheeda uga haro, meesheeda uga haro. Laakiin cibaadadan xajka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a wuu burayoo xaaskiisii uu isticmaalay, haddana ma soo bixi karo, ma dhahayo xaj fara kuma hayo, waa iska soo tegahay, ma dhahayo. Waajib weeye inuu ku sii socdo oo inta u dhiman arkaanta iyo waajibaadka u harsan inuu sii dhammaystiro waa waajib. Maxaa kaloo ku waajibaya? Wayajibu calayhi alqadaa, xajkaas inuu soo qalleeyana, xajkaa inuu soo qalleeyana Waajibay ku noqon. Oo xataa hadduusan xajku waajib ewel ku ahayn, oo maalan wuxuu ahaa xaajigani xajkii waajibkaa waa iska soo bixiyey, xajkan uu xajinayo wuxuu ahaa xaj uu isaga laalaabanayo oo sunno ah, sunno iska ah, kii waajibka maba ahaba. Xajkii marka sunnada ahaa ayuu xaaskiisii ku dhex isticmaalay oo xajaan waajib ku ahayn. Oo xajkaas ma waxaa leeyahay waa inuu soo qadaya waajib ku ah, ila walba sunno ku ahaayo xajkii waajibka waa iska bixiyey. Xataa hadduu sunno yahay waa waajib inuu soo qalleeyo, cuquubatan caleyh, cuquubo sharcigu isaga ku ciqaabayo. Waa laba arrimood isaga lagu ciqaabayo: xajkii uu ka buray oo sharcigu waajib uga dhigay sii dhammaystir, iyo xajkii oo uu dib ka soo qallaynayo xataa hadduu sunno yahay xajkaas. Laba cuquubo wey isaga lagu sameynayo, maadaama yacni xaaraan weyn uu ku galay xajka, xaaraan weyn uu xajka ku galay. Waman shaksigii, shaksigaasoo faatahu uu ka tegey alwuquufu, istaaggii qofkuu ka tegey, bicarafata carafa la istaago, wuquufulcarafa qofkii uu dhaafo, taxallala, shaksigaasi wuu xalaal noqdaa, bicamali cumratin, cumro samaynteedii uu ku xalaal noqdaa. Wa calayhi shaksiga dushiisana alqadaa'u, qado ayaa dushiisa ah, waalhadyu, hadyi ayaa dushiisa ah. Hadyi waxaa weye waa neef uu gowracayo, neef uu gowracayo loola jeedo, saasaa laga wadaa hadyi. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay haddii qofkii xaajiga ahaa carafa haddii ay dhaafto, carafa istaaggeedii maalinta sagaalaad waanu soo qaadanay, bacda salaati duhri ayaa carafa la istaagaa, salaadii duhur markii ay gashay oo zawaalkii la gaaray, markaasaa arkaanta xajka rugniga ugu weyn waay wuquufulcarafa, rugnigii ugu weynaay ayaa dhaafay, maba teginba carafo, maba tegin. Qofkaa xukunkiisu muxuu noqon? Wuxuu ku yidhi sheekhu: waman faatahu, qofkii uu ka tegey alwuquufu, istaaggu uu ka tegey, bicarafata, carafa uu istaago, taxallala, shakhsigaas wuxuu ku xalaal noqdaa bicamali cumratin, cumro samaynteedii. Qofkan wuxuu samaynaa maadaama xajkii uu ka tegey, alxaju carafa, xajka dhan waa carafo, xajka rugniga ugu weyn waa carafo. Carafa hadday dhaaftay xaj uma jiro. Haddii waayahay xaj hadduusan u jirin, ninkii waa muxrim oo weli culaysaa saaranoo muxaramaatulixraam oo dhan ma samayn karo. 10kii shay oo hadda aanu soo marnay oo xaajiga xaaraamka ahaa, xaaraamuu isagana ka yahay. Isagoo muxrima miyuu diyaaraddii iska soo raacay oo aan saliid marsan karin, oo xaaskiisa aan jimaaci karin, oo wax carfaya aan marsan karin, oo cijyaha aan jaran karin, miyuu iska soo laabanayo? Maya. Si uu qofkan waxaa la rabaa uu ku xalaaloobo oo xaaskiisii uu xalaal ugu noqdo, cijiyihii jaran karo, diibkii, saliiddii, wuxuu ku xalaal noqon karaa acmaasha cumraduu samaynaa. Acmaasha cumrada waan soo maray. Acmaasha cumraduu samaynaa, kacbadiiu 7 goor uu dawaafi, sacyigii safaya marwo dhexdooda 7 goor uu socan, tintuu xiiranaya, bis saasuu ku xalaal noqdo. Marka kabacdi daaradda uu soo raaci kara, uu soo bixi karaa. Intaasuu samaynaa, laakiin intaas inuu sameeyo waajib waa. Haddii kale wuxuu gurigiisa imaanaa isagoo raran 10 muxaramaada isagoo wata, muxaramaatulixraam oo 10a isagoo tunka ku watuu imaanaa gurigiisa. Haddii kale waa inuu intan ku xalaal noqdo. Haddii kale isagoo raran oo juunigaas wata waxba aan samayn karin, juunigaasuu waddanka la imaan. Haddii kale waa inuu soo xalaal noqdo, acmaasha cumrada ku xalaal noqonaa. Wa calayhi, shakhsigaas dushiisana, shakhsigaa carafa ay ka tagtay, alqadaa'u. Waxaa kaloo laga doonaya qofkaasi xajkaas ka fakay, ila xajkii o dhan wuu dhaafay mar haddii carafa dhaaftay, waa inuu xajkaas soo qalleeyo. Oo hadduu sunno ahayna, xataa hadduu sunno ahay ma soo qadayna haddii qofka carafa ay dhaaftay, xataa walow kaana naflan, xataa sunno ha ahaado. Maxaa ku dhaafsiiyey? Waa carafo, rukniga ugu weynay maxaa ku dhaafsiiyey? Waa cuquubo isaga lagu ciqaabayo. Fiir, xajatulislaam inuu noqdo ama xajkii waajibka inuu noqdo shardi ma ahan. Xataa hadduu xajkaasi uu sunno yahay, waa inuu dib markaas oo sanadka kale, ilaa xajkiiba sanadkiiba hal mar uu imanay, mar kale lama qadayn karee, sanadka kale haddii Ilaahay naf uu ku gaarsiiyo waa inuu soo qadeeyo, inuu soo qadeeyo waajib. Hadduu geeriyoodana see la yeeli? Sanadkii kale uusan gaarin, qofka waaba dhintay.
Laba masalaanu soo marnay oo xajka lasoo qadaynayo: qofkii xaaskiisii jimaacay iyo qofkii Carafa ay dhaaftay. Labadaa qof waxaan marnay xataa xajku hadduu sunno yahay waxaanu nidhi waa soo qadaynaa. Dee qofkii sanadkii kale unbuu sugaya, sanadkii markaa intuusan gaarin wakhtigiisu waa dhammaaday, waa geeriyooday, see la yeeli? Wuxuu noqonaya qofkaasi qof waajib lagu leeyahay oo xaj waajiba lagu leeyahay oo dhintay. Sidaas awgeed hadduu tariko ka tegey ama hanti dhaxala uu ka tegey, waa in hantidiisa laga soo xajiyo sidii xajkii xajatulislaamka ahaa oo kale. Ile xaj waajibaa lagu leeyahay, hantidiisa laga soo xajina hadduu hanti ka tegey. Wa calayhi shakhsigaas dushiisa alqadaa'u qadaa ahaaday iyo walhadyu hadyi ahaaday. Hadyiga waa neef, neef inuu gowraco ayaa ahaaday. Waa qofkii Carafa ay ka fakatay wey, weli hadalkiisa socda. Qofkii Carafa ay dhaaftay qadana waa laga rabaa, acmaasha cumrana wuu samaynaa, neefna wuu gowrici, neef wuu gowracaya. Waman taraka ruknan, qofkii rugni ka tegey oo arkaantii xajka ka mid a. Arkaantii xajka waanu soo barannay. Arkaantii xajka rugni ka mid a qofku hadduu ka tago, lam yaxilla ma xalaaloobo, min ixraamihi xarmashadiisii kama xalaaloobo, xataa yaatiya ilaa uu kala yimaado bihi bidaalika rukni, ruknigaa uu ka tegey ilaa uu kala imanayo. Juunigii muxaramaatulixraamkii 10-ka ahay weli waa sitaa ilaa ruknigaas uu la yimaado. 10-kii xaaraamta ahay weli waa ka xaaraan. Yani sheekhu wuxuu ku sheegay ruknigii qofkii uu ka tegey. Haddii man taraka ruknan, sheekhu wuxuu kala jeedaa ruknan hayra alwuquuf, ilaa wuquuf alcarafa ruknigaas waa ka soo hadalnay. Wuquuf alcarafa haddii uu qofku uu dhaafo, taas sha'nigeedu waa weynaa. Ruknigaas hawshiisa waa weyneed, waan soo marnay. Waxaanu ihi qofkaas xajkii oo dhan waa dhaafay, acmaasha cumradu ku xalaal noqonaa, inuu soo qadeeyo xataa hadduu sunno yahay waajibay ku ahayd, neef inuu gowracana waajib, kaas sha'nigiisu wuu weynaa wuquufulcarafa. Sheekh wuxuu kala jeedaa arkaan kale, arkaantii rukni iyo wuquufkii Carafo maahane arkaantii kale ayuu ka tegey. Lam yaxila ma xalaal noqonayo. Maalan waxaa ka mid ah arkaanta kale dawaafulifaada. Dawaafkii dawaafu rukniga ahaa ee maalinta 10aad la dawaafayay Kacbada ayuu ka tegey. Lam yaxila ma xalaal noqonayo, min ixraamihi xarmashadiisii kama xalaal noqonayo, xataa ya'tiya bihi bidaalika rukni, ilaa ruknigaas uu kala yimaado. Ruknigaas ilaa aad kala timaadid, wax rukniga booskiisa kuu buuxin kara ma jiraan. 100 neefoo geela haddaad xaramka ku qashid ood xaramka ku gowracdo oo tiraa ruknigii beddelkiisii 100kaas neefaan sadaqaynaha, cid kaa yeelaysa malaha. Rugni wax kabi karaahi ma jiraan, yani ilaa inaad la timaado mooye. Rugni wax kabi kara ma jiraan ilaa rugniga inaad la timaado mooye. Waman taraka waajiban, qofkii waajib ka tegey oo waajibaadkii xajka ka mida. Waajibaadkii xajka waanu soo qaadanay. Waajibaadkii xajka waajib ka mida qofkii ka tegey, maalan waxaa ka mid ahaa almabiit bimusdelifa, almabiit biminan ayaa ka mid ahaa. Waajibaadkaas qofku hadduu ka tago, lazimahu shakhsigaas waxaa ku laasimaya addamu, dhiigaa ku laasimaya. Yani dhiigaa ku laasimaya maxaa loola jeedaa? Neef inuu gowraco wa. Yani hadduu waajib waajibaadka xajka ka mid a habeenadii Mina la seexanayuu ka tegey, habeenkii Muzdalifa la seexanayo oo kale ayuu ka tegey, dhagax tuurkii oo jamaraadka la tuuranayay ayuu ka tegey. Waxaa kaloo ka mid ahaa alixraam min almiiqaat, in miiqaadkii meelihii uu nabigu calaameeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh laga soo xirto, meelahaasoo kale kama uusan xiran xajkii. Waajibaadkii un waajib ka mid uu ka tegey, waxaa ku waajibaya neef inuu gowraco, dhiig. Waman taraka sunnatan, sunno qofkii ka taga, lam yalzamhu shakhsiga kuma laasimayo bitarkihaa bisababi tarkihaa, sunnadaas ka tegiddeeda sababteeda shay-un waxba kuma laasimayaan. Haddii laakiin xaajigu sunnooyinkii xajka waanu soo marnay, sunnooyinkii xajka waxaa ka mid ahaa qubayska intaadan xiran, qabla alixraam, xajka intaadan xiran inaad qubaysato ayaa ka mid ahayd. Qubayskii uu ka tegay, ama kas ha uga tago ama halmaan ha uga tago, waxba kuma waajibayaan sunno haddii laga tago. Halkaas marka sheekha wuxuu ku kala saaray farqiga u dhexeeya rugni, waajib iyo sunno. Rugniga xajka qofka hadduu ka tago maxaa laga rabaa? Waajibaatulxaj hadduu ka tago maxaa laga rabaa? Sunno hadduu ka tago maxaa laga rabaa? Saddexdii wuu kala sheegay sheekha, qofkii waajib ka tegey, qofkii rugni ka tegey iyo qofkii sunno ka tegey. Faslun haadaa kan faasil wax kala saaro.
Wadimaa'u dhiigyaalka, dhiigyaalkaasoo alwaajibatu waajibay fi lixraami bisababi alixraam, xarmashada uu qofku xajkii uu xirtay sababtooda dhiigyaalka ugu waajibay khamsatu ashyaa'a, shan shay waa. Wuxuu sheekhu halkan uga hadli waxyaalihii muxaramaadka ah ee 10-ka aanu soo qaadannay maxaa ka waajibaya qofka xaajigaa haddii uu waxyaalihii lasoo maray ee xaaraanta ahaa shay ka mida uu sameeyo, dhiigaa ka waajibaya. Dhiiggaasi shan u qaybsamaa, dhiigga waajibaya shan u qaybsamaa. Axaduhaa axadu alkhamsati, shantaa midkood addamu dhiig wey, dhiiggaasoo alwaajibu waajibay bitarki nusukin, bisababi tarki nusukin, waajibka tegiddiisii sababtiisa ku waajibay. Nusuka yacni camal min alacmaali alwaajiba, camal acmaashii waajibka xajka ka mid ahayd mid ka midahu ka tegey. Oo maxaa ka mid a? Miiqaadkayaa ka mid a, in miiqaadka laga soo xirtaa ka mid ahayd, almabiit bimusdelifa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd jamaraadka in dhagax tuurkayaa ka mid ahaa. Waxyaalaha waajibaadkaas uun mid ka mid a ayuu ka tegey, dhiigaa ka waajibay neef inuu gowraco. Wa huwa dhiiggaas ka waajibaya cala tartiibi, tartiibinuu ahaaday. Tartiibinuu ahaaday maxaa lagala jeedaa? Yacni sharcigu sida uu u habeeyey waa inaad ku kala hormariso. Kan labaad ama marxaladda labaad uma gudbi kartid marxaladdan hore adigoon ka caajisin, tan hore adigoon ka caajisin oodan awoodi weyn, tan labaad uma gudbi kartid. Shaatu neef ariyaa ku waajibay kow. Qofku hadduu waajib ka tago waajibaadkii xajka ka mid a, kow neef ariyaa ku waajibaya inuu gowraco. Fain lam yajid, atartiib macnaheeda sidaas. Fain lam yajid, hadduusan neefkii helin, fa siyaamu 10 ayaam, fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soomkoodii ayaa dushiisa ah. Halaathatin saddex fi lxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo, wa sabcatin toddobana idaa wakhtigii uu soomo rajaca ilaa ahlihi, ahaladiisii iyo qoyskiisii iyo waddankiisii markuu dib ugu soo laabto. Dhiiggan waajibka ah sheekhu wuxuu inoo sheegay haddii waajib uu ka tago waajibaadkii xajka ka mida, waxaa ku waajibaya koow neef ari ah. Neefka arigaa fa in lam yajid, hadduusan helin, hadduusan helin waxaa lagala jeedaa maalan lacagtii uu ku iibsan lahaa maba hayo, ama lacagtii uu ku iibsan lahaa wuu haystaahe qarash mathalulmithli wax ka badan ayaa neefkii laga gaday, asaa lagu qaalisiinaya. Xoolaha intay joogeen wax ka badan ayaa la iibinaya. Neefkii $100 joogi jiray ayaa waxaa la leeyahay $200, $300 keen. Wax aan yacni meeshaba aysan ka joogin ayaa isaga lagu qaalisiiyey, iyadoon la helinay kalo la mid oo neefkii uu waayey. Fain lam yajid, hadduusan helin neefkii ariga ahaa, fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soomkoodii, halaathatin saddex maalmood fi lxaji, xajka dhexdiisa inuu ku soomo, wa sabcatin 7 maalmoodna idaa wakhtigii uu soomo rajaca ilaa ahlihi, ahalkiisii iyo waddankiisii markuu dib ugu soo laabtana 7 maalmooduu soomi, 3 maalmoodna wuxuu ku dhex soomi xajkii. Dalla calaa daalika kaa waxaa tusiyey qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa jala jalaaluhu, faman tamataca, qofkii ku raaxaystay bilcumrati cumro ila alxaji, ilaa xajka laga gaarayo. Qofkii cumro ku raaxaystay waxaa loola jeedaa yacni man qadama alcumrata cala alxaj, qofkii cumrada ka hormariyey oo xajkii dib u dhigay ee marka hore cumraystay. Famastaysara fa calayhi dushiisa waxaa ah mastaysara wixii fududaaday oo min alhadyi neef ah, waa neef ariya ku waajibayo. Faman lam yajid, qofkii aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluhu, qofkii neefka ariga waaye 3 maalmood waa inuu xajka ku soomo, wa sabcatin 7 maalmoodna uu ku soomo idaa rajactum, markaad waddankiina dib ugu soo laabataanna 7 maalmood aad soomaysaa. Wathaani midka labaad, ilaa shana noo soo socotay xisaabtooda dhiigga waajibka ah ee muxaramaatulixraam wax ka mid a hadduu qofku sameeyo dhiigagga ka waajibaya shanay u qaybsamayaan. Wathaani nooca labaad addamu dhiigu, dhiiggaasoo alwaajibu waajibay bilxalqi bisababi alxalqi, xiirasho sababteeda ka waajibay.
Watarafuhi, raaxraaxaysi sababtiisa ka waajibay. Dhiigga labaad waa dhiig ka waajibay tintiiuu xiirtay. Xiirashada xaaraan ay ahayd iyadoon wakhtigeedii la gaarin. Wakhtigeedii iyadoon la gaarin inaad tinta xiirato waan soo marnay, xaaraan ay ahayd. Tarafuhuu sameeyey, raaxraaxaysi. Raaxraaxaysi maxaa loola jeedaa? Waxaa ka mid ah adiib, wax carfayuu ismariyey. Waxaa ka mid ahaa adduhn, subag iyo saliid ayuu marmarsaday. Waxaa ka mid ahaa lubsulmakhiid, khamiiskiisii iyo macawistiisii iyo sarwaalkiisii uu iska lalabistay. Waxyaalahaasaa raaxaysiga loola jeedaa. Waxyaalahaas mid ka miduu sameeyey, dhiiggaa ka waajibaya qofkaa. Wa huwa dhiiggaasina cala takhyiir u ahaaday, khayaargelin. Tartiib ma ahane, waa takhyiir. Dhiigga tartiibka ah iyo dhiigga takhyiirka ah farqiga u dhexeeya waxaa weeye, dhiigga haddii lagu yidhaha dhiiggani waa damu tartiib, waxaa loola jeedaa kan labaad ma samayn kartid kan koowaad adigoon ka caajisin. Maalan waxaa ka mid ah tii haddan damu tartiibka aanu soo qaadanaynay, neefka arigaa markii aad ka caajisto unbaa soomkii uu kuu bannaanyay. Adoo neefkii ariga iibsan kara, heli kara, soomkii kuma bannaana. Takhyiirkan laakiin waxaa weeye oo hadda aanu marayno, khayaargelinta waxaa loola jeedaa adigoo kan hore heli kara ayaad kan labaad iyo kan saddexaad samayn kartaa. Saasaa lagala jeedaa takhyiirka. Wa huwa dhiiggani cala takhyiiri, khayaargelin uu ahaaday. Ashyaadan soo socota midkii aad doonto ayaad samayn. Shaatun ayuu ahaaday, waxaa uu ku waajibaya neef ari ah hadduu tintii xiirto ama uu raaxraaxaysto oo caraf iyo ismariyo saliiddii iyo waxyaalihii dharkii tolnaay uu labistay iyo haweenaydii oo indha shareer qaadatay iyo waxyaalahaasoo dhan hadduu sameeyo, waxaa ka waajibaya neef ari. Ow amase sawmu 3 ayaamin, ama 3 maalmood soonkoodii. Saa khiyaar leh, ama neefka ariga ha bixiyo ama 3 maalmood ha soomo. Aw itasaduqu, ama sadaqaysi, bihalaathati aasucin, 3 suus inuu sadaqaysto, calaa 6 masaakiina, 6 miskiin inuu 3 suus uu ku sadaqaysto. Miskiin walba maxaa ku soo aadaya? Nisfu saacin, hal suus niskiisii. Miskiin walba hal suus niskiisii ayaa markaa ku soo aadaya. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: walaa taxliquu ru'uusakum, madaxiinna ha xiirinina. Haddiiba xajkii iyo cumradii aad ku dhex jirtaan, madaxiinna ha xiirinina, yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, xataa yabluga alhadyu maxillahu, ilaa hadyigu uu ka gaarayo makaanu xalaaloobidiisa. Hadyiga makaanu xalaaloobidiisa ilaa uu ka gaaro maxaa lagula jeedaa? Ilaa meesha Mino hadyiga looga gowracayo laga gaaro, waa maalinta Dalxija ay 10 tahay, maalinta ciidda oo xoolaha la gowracayo. Maalinta ciidda xoolaha la gowracayo ilaa laga gaaro tinta ha xiranina, saasaa lagala wadaa. Faman kaana, qofkii ahaadoo, minkum idinka mida, mariidan, qof xanuunsanaya, aw amase bihi shakhsiga adan, dhib uu ku sugan yahay, dhibkaasoo min ra'sihi, xagga madaxiisa ka ahaaday. Waa xanuunsan yahay ama madaxiiyaa dhibaata ka haysa. Madaxa dhibaatada ka haysa waxaa loola jeedaa injir iyo xayawaanaadkaasa maalan qofkii xaajiga madaxa ka galay, marka wuu adkaysan waayo inuu isxiiro maahan, inuu isxiiro maahayn, wuu adkaysan waayo, markaasuu isxiiray. Maxaa laga dooni? Fa fidyatun, fidya laga rabaa, min siyaamin, soon ah. Fidyatun min siyaamin waxaa loola jeedaa 3 maalmood inuu soomo, ow sadaqatin, ama inuu sadaqo bixiyo. Sadaqada maxaa loola jeedaa? Waa inuu 3 suus 6 miskiin inuu ku sadaqeeyo, ow nusukin, ama gowrac. Nusuga waa dabxu shaatin, ama neef ariya inuu gowraco, oo sidaasaa Ilaahay u caddeeyey jala jalaaluhu. Wathaalithu, dhiigga saddexaad, addamu, dhiig wey, dhiiggaasoo alwaajibu waajibay, biixsaarin, bisababi ixsaarin, celin qofka xajkii laga celiyey sababtiisa ku waajibay. Qaybtan saddexaad waxaa weeye waa dhiig xaajigii ugu waajibay xajkii oo laga hor istaagay. Xajkiyaa laga hor istaagay markuu xajkii soo xirtay oo naweytulxaja uu soo yidhi, shufto iyo tuugo iyo wax uun la mida ayaa jidka u galay. Markaas yidhahaan maba xajinaysidba, meeshaa ka timid ku laabo. Hadde qofkiina xajkii marba hadduu naweytulxaja haddaad tidhaahana, 10kii jawaana korkaaga saaran oo muxaramaatulixraam tobankiyaa sidaa, xajkiina ma aadi kartidoo balaayadana ka hortaaga oo kaa celisa. Muxaramaatulixraamkii tobankiina waad xambaarsanta Oo xaaskaagi ma aadi kartid, cijiye ma jaran kartid, waxa weeye yacni saliiddii iyo subagii iyo marsan kartid, wax carfaya uma dhowaan kartid, qamiis iyo waxyaalo macawis iyo shaati iyo surweel iyo waxyaalaha ma labisan kartid. Intii aan soo marnay o dhan ma samayn karo. Muxuu samayn marka qofkan? Xajkiina waa laga celiyey, waa laga hor istaagay, muxaramaatulixraamna tobankiina waa ka xaaraan aan soo marnay. Muxuu samayn? Fayataxallal, qofkaas waa iska xalaal noqon. Waa iska xalaal noqon maxaa loola jeedaa? Yacni biniyati taxallul, wuxuu la imaanaa niyo ka bixidda xajka. Ilaa xajki maadaama laga hor istaagay inuu xajka dhanba isaga baxayo, iska tegayo, uu niyeysanaa wey. Yataxallal biniyati taxalluli uu la imaanaya, niyo xalaal noqosho uu la imaan, niyuu la imaanaya ku xalaaloobo. Wayuhdii, wuxuu kaluu sadaqaynaa shaatan, neef aryana wuu gowracaa, neef arya wuu gowraci. Muxuu kaluu samaynaa? Saddex shay ayaa laga rabaa. Sheekh uu soo gaabiyey. Saddex shay ayaa laga rabaa qofkii xajka laga hor istaagay oo uu uga xalaal noqon karo xajkii. Kow waa inuu niyo la yimaado, xalaal noqosho niyadeed waa inuu la yimaado, fayataxallaluda uu noogu sheegay sheekhu. Labo, wayuhdii shaatan, neef aryana waa inuu gowraco. Saddex, an yaxliqa ra'sa, madaxiisana waa inuu xiro. Saddexdaas arrimoodaa laga doonay. Saddexdaas hadduu sameeyo bis markaas soo bixi karaa. Neefkaas marka ariga ah waxaa la yidhi saddex shay ayaa ku waajibayo: waa inuu niyo la yimaado, niyo xalaal noqosho, neef arigana uu gowraco, tintana uu xirtaa la yidhi. Neefka ariga marka yuu siinaa? Xaramkii, masaakiintii xaramka. Masaakiintii xaramka miyuu u diri? Maya, waajibkuma ah masaakiin xaram inuu u diro. Meeshii markaas yacni looga hor istaagay xajka oo loogu diiday halkiisa uu ku gowrici karaa, meeshay doontaa noqoto meeshaas. Masaakiinta meesha joogu u qaybinaha, iska siinaya. Waraabicu, midka afraad, addamu, dhiig wo, dhiiggaasoo alwaajibu waajibay biqatli saydi, bisababi qatli sayd, ugaarka dilkiisa sababtiisa ka waajibay. Kana waxaa weeye waa dhiig ka waajibay ugaar uu dilay. Muxaramaadkay ka mid ahayd waanu soo qaadanay. Xaajigu inta xajku uu xiran yahay, cumradu u xiran tahay, alxayawaanu albariyu alwaxshiyu alma'kuul ma ugaaran karo ayaanu soo marnay. Hadduu ugaartii uu sameeyana, wa huwa dhiiggaasi calaa takhyiir u ahaaday, khayaargelin. Ashyaadan soo socota mid ka mid aad khiyaar u leedahay. Haddii maalan biciid iyo goroyo iyo waxyaalaha aad dilato, waxyaalaha aad disho, ugaartii lagaa xarimay, khiyaaraad u leedahay ashyaadan soo socota. In kaana saydu, ugaarku hadduu yahay mimaa ayoladiki lahu maaga milun, mathal iska leh. Ugaarku uu dilay xaajigu hadduu yahay ugaar wax la mida ay jiraan, maalan hadda gorayuu dilay, gorayo maxay u eg tahay? Geel, geeluu bixinahay. Ugaar walba wixii u egoo nicmooleydan la dhaqdo uga eg a ka waajibaya inuu bixiyo. In kaana saydu, ugaarku mimaa iladii kii hadduu ka mid yahay lahu maaga milun, mathal iska leh, akhraja almithla, mathalkaasoo bixiyaa, mathalkaasoo min annacami, nicmooleyda ka mida. Gorayuu dilay, gorayo waxay u eg tahay geel, geelaasaa ku waajibay, geelaas waa inuu bixiyo. Ow amase maahane wuxuu khiyaar u leeyahay qawamahu ay ilmithla, ama mathalkiiuu qiimaynaa. Gorayuu dilay, neef geeluhuu qiimaynaa, uu leeyahy neef geela imisuu joogaa. Washtaraa biqiimatihi qiimati almithli, mathalkaa qiimihiisa wuxuu ku soo iibinaa dacaaman, cunto, watasadaqa bihi biacaam, dacaamkaasuu sadaqaysanaa marka. Ama haddii kale neefkii geela intuu qiimeeyo oo gorayuu dilay, neef geela wuxuu leeyahay imisuu joogaa? Neef geela wuxuu joogaa tusaale ahaan 600, 700 oo dollar uu joogaa. 700-daas oo dollar wuxuu ku soo iibinaa cunto, cuntadaasuu masaakiinta xaramka oo u qaybinaa. Hadduu rabana saa waa yeeli karaa. Ow amase saama, wuxuu soomi karaa hadduu doono can kulli muddin, koombo kasta xaggeeda, yowman, hal maalinuu ka soomi karaa. Ama wuxuu samayn karaa, gorayo hadduu dilay neef geelaha ku waajibay, neefkii geel ahaa ayuu wuxuu leeyahay lacag imisuu joogaa? $600. $600 wuxuu u bedelaa haddana koombooyin cunto ah. $600 imise koombay goydaa uu leeyahay. Maalan 100 ama 200oo koombay goysa tusaale ahaan. Maalin walba wuxuu ka soomi, yacni koombo walba hal maalinaa ku soo aadaya oo soona. 200oo koombo hadday tahay, 200oo maalmooduu soomi marka.
Intaas noocuu doonuu samayn karaa, khiyaar. Ashyaadaas kii u fududaada, duruufihiisa intuu fiiriyo, kii u fududaada ha sameeyo. Damu takhyiir. Wain kaana saydu, ugaarku hadduu yahay mimaa yildiika xaggiisa hadduu ka ahaado, laa mithla lahu, ugaarkaas aan mathal lahayn. Ugaaruu dilay isagoo xaaji ah, ugaarkaas wax lamid ahoo geel iyo ari iyo wax lamidihi ma jiraan. Maxaa ka mid ah? Kaljaraad, ayixii oo kale. Ayixuu dilay, dee ayax wuxuu u eg yahay ma jiraan, ri uma eka, geel uma eka, lo uma eka, wax waa bahashan yaroo iska hadhaadaysa ayax. See la yeeli? Akhraja wuu bixiyaa biqiimatihi, qiimati mimaa laa mithla lahu, shaygaas aan mahalka lahayn qiimadiisuu bixiyaa oo dacaaman min dacaamin ee quud ah. Ayaxiya waxaa la leeyahay lacalla haddii la kala iibsan lahaa meequu joogi lahaa oo suuqa uu ka joogi lahaa? Wuxuu joogi lahaa lacalla tusaale ahaan $1 oo kale ayuu joogi lahaa. $1 imise koon buu gooyaha la leeyahay? Laba koombo ama saddex koombo raashina gooya. Bis saddexdaa koombuu masaakiinta xaramka ku sadaqay, saasuu sameey. Ow amase saama, ama waa soomi hadduu doono, can kulli muddin, koombo kasta xaggeeda, yowman. Ama ayixii markuu qiimeeyey, qiimihii uu raashin inta u bedelay, wuxuu leeyahay koombo walba waxaan ka soomahayaa hal maal. Maalan saddex koombo haddii ayixii qiimihiisu uu noqdo oo raashina, 3 maalmood uu soomahay. Nidaamkaasuu sameeya. Waalkhaamisu, dhiigga shanaad, addamu dhiig wey, dhiiggaasu alwaajibu waajibay bilwad'i, bisababi alwad'i, isticmaalka haweenka sababtooda ka waajibay. Dhiiggan shanaad waxaa weeye xaaskiisii uu isticmaalay soo xaaji ah, waa muxaramaadka tobanka inuugu jirta iyaduna. Maxaa ka waajibaya? Wahuwa dhiiggaasi cala tartiibi, tartiibin uu ahaaday. Tartiibi haddii lagu yidhaho, tartiib iyo takhyiir farqiga u dhexeey waan soo marnay. Dhiiggaas waa tartiib haddii lagu yidhaaho, kan hore kama leexan kartid oo midka labaad ma bixin kartid, kan hore inaad ka caajisto maahane. Badanatu neef geelow, qofka xaaskiisa hadduu isticmaalay neef geelaa ku waajibaya. Fain lam yajidha, neef geela hadduusan helinna, fa baqaratun, fa calayhi baqara, waxaa dushiisaa neef lo ah. Xaaskiisuu isticmaalay, xaaraanuu ku dhacay, neef geelaa ka waajibay. Neef geela markaa hadduu waayana neef lo ah. Fain lam yajidha, neefkii lo-da hadduusan helinna, fa sabcun, toddobo ayaa dushiisa ah, toddobadaasoo min alghanami ee ari ah. Toddoba neefoo ariyuu bixin haddii uu waayo neefkii lo-da ahaa. Fain lam yajidha, hadduusan helin haddana toddobadii ariga ahaa, qawama wuxuu qiimaynaa albadanata, kii horuu dib ugu laabana. Neefkii geelaa uu leeyahay imisuu jooga suuqa, imisuu ka joogaa neefkii geelaha? Washtaraa biqiimatihaa, qiimati albadana, neefka geelaa qiimihiisa wuxuu kusoo iibinaa tacaaman, cunto, wa tasadaqa bihi biacaam, dacaamkaasuu sadaqaysanaa. Marka neefkii geelahay ayuu qiimeynaa, markaasu wuxuu leeyahay qiimo imisuu joogaa neef geela? 500 uu joogaa tusaale ahaan. 500-taas uu raashin inta kusoo iibiyo masaakiinta xaramka uu siinaa. Fain lam yajid, hadduusan helin dacaamkiina, neefkii geelaah oo la yidhi cuntaha loogu qiimeeyo, cuntadiina ma hayo, waa waaye, saama can kulli muddin yowman, koombo kasta, mud kasta hal maalinuu ka sooma. Dacaamkii neef geela lacalla haddii la heli lahaa meequu cunto ahaan goyn lahaa neef geela? 100 ama 200oo koombuu goyn lahaa, 200oo maalmood adigana kugu waajiba inaad soonto. Waa saas wey macnuhu. Walaa yujzi'uhu, shaksigii uma gudayo oo uma ansaxayo, alhadyu gowrac, neef inuu gowraco uma ansaxayo, walal idcaamu, quudin oo inuu masaakiin uu wax siiyo, raashin uu siiyana uma ansaxayo, ilaa bilxarami, ilaa filxarami, xaramka dhexdiisa maahan. Masaa'ilkii waxaa dib loogu laabtay aanu soo marnay in badan. Waxaanu soo qaadanay qofkaasi neefuu gowracahay, mar waxaan soo marnay cuntuu bixinahay. Meeshuu rabo miyuu ku gowrici? Maya, xaramka. Neef gowrac haddii lagu yidhaha, xaramkaad ku gowrici. Haddii lagu yidhaha wax sadaqee oo waxa kugu waajibaya intaasoo cunto ah, xaaraanaad ku dhacday intaasoo cuntaa sadaqee haddii lagu yidhahana, xaggee ku sadaqayn? Magaalada Soomaaliya soo aad, markaa Soomaaliya masaakiinta joogtaad ku sadaqayn? Maya, masaakiinta xaramka, masaakiinta xaramkaasi. Wayujzi'uhu, laakiin shaksigii waxaa u gudaya oo u ansaxaya an yasuuma, inuu ku soomo, xaysu shaa, meeshuu doono. Laakiin soonka waddankiisa waa la iman karaa, Soomka meeshuu doono wuu ku soomi karaa. Haddii inta xaaraan qof ku dhacay soomka uu ku waajibay, soomku meeshuu doono ayuu markaas ku soomi doonaa, ilaa soomkii saddexda maalmood mooye. Soomkii oo 10-ka maalmood oo la yidhi 3 maalmoodna xajka ha ku soomo, 7 maalmoodna wa sabcatin idaa rajactum, taas saddexda maalmood waa waajib inaad xagga ku soontid. Walaa yajuusu ma bannaana qatlu saydilxarami, xaramka ugaarkiisa, ugaarkaa dilkiisu ma bannaana. Ugaarta xaramka lama taaban karo, lamana dili karo. Haddii xaramkii ugaar ay joogto tusaale ahaan oo biciid uu iska joogo oo sagaara ay joogto oo maaragtahay waxyaalo bini aadamku ay ugaartaan xaramkii uu joogaan dhulka xaramka, far lama saari karo. Qof qalan kara, qof gowracan kara, qof ugaarsan kara, xaaraan. Walaa qadcu shajarihi shajari alxaram, xaramka geedihiisa geedaha goyntoodana ma bannaano. Geedaha dhulka xaramka ka baxaya ma bannaano geedaha in la jaro. Geedaha dhulka xaramka ka baxaya in la jaro iyagana ma bannaano. Waa dhul aamina, Ilaahay uu xushmeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay xushmeeyey xayawaanaadka ku dhex nool iyo geedaha ku dhex baxaya, kulli Ilaahay waa xushmeeyey, ixtiraamaa loo yeelay, farna ma saari kartid. Walmuxilu qofkii xalaasha ahaa iyo walmuxrimu qofkii xajka soo xirtay, fii daalika taxriim xaaraam yeeliddaas sawaaun way ku siman yihiin. Walmuxilu qofka xalaasha maxaa lagala jeedaa? Qofka xalaasha waxaa lagala jeedaa qof aan xajna soo xiran, cumrana aan soo xiran, oo magaaladu iska joogaa, magaalada Makuu iska joogaa, xajna uma xirna, cumrana uma xirna, waa xaaraan isagana, ma goyn karo geedaha xaramkana, ma jari karo ugaarta xaramkana, ma taaban karo. Waa isla mid qofka ama xaaji ha noqdo miyuusan xaaji noqon, isla mid wey. Walmuxilu qofkii xalaasha ahaa oo waxba aan soo xiran iyo walmuxrimu qofkii xajka soo xirtay, fii daalika taxriim xaaraam yeelidda oo ugaarta xaramka iyo geedaha xaramka la yidhi waa xaaraan iyaan la taabanin, sawaaun way ku siman yihiin. Weliba waxaa ka waajibaya hadyi. Maalan tusaale ahaan geed meesha ka baxaya, geed meesha ka baxayo xaramka ka dhex baxayo iska soo dhashay ayaad jartay, xaaraanna waad ku dhacday, fidyana waa lagaa rabaa. Geedku hadduu geed weyn yahay waxaa lagu damaanay neef lo ah, waa inaad bixisood sadaqayso meeshaad ku gowracday. Geedku hadduu geed yar yahay, geedaha xaramka ood jartana, waxaa ka waajibaya neef ari ah, hadiyaa ka waajibaya. Wallahu subxaana wa tacaala.